Weydiinaya anna English ma aqaano.
Haye, ama lagu tarxiilaa.
Marka wuxuu Markuu
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha igu xiran channelkayga Qurux Kudhiigle, waxaan imaaday gobol taariikhdiisa wata, gobolka Liverpool. Gobolkani waa gobolkii ugu horreysay ay Soomaali imaado, weliba Soomaalidii badmareennada ahaa, siimaanadeenii hore, odayaashii hore, lajamadii. Waa gobolkii ugu horreeyey ay UK ka imaadeen. Gobolkan qaabkiisa haddaad u jeedid, qaabkaa arkaysid, waa gobol taariikhi ah. Marka waxaan rabnaa gobolka Liverpool, the Merseyside, inaan meelo badan idinkaga tusiyo, caasimadda, cityga, xeebaha, meelba meeshay ka shidan tahay. Waxaan rabnaa annagana inaan lugaha ka dhoofno, adinkana indhaha aad ka dhooftaan, wax badanna aad faa'iidaysataan. Waxaan rabaa adoo gurigaada jooga in gobolka Liverpool markii lagu dhaa, ah, waa ogahay aniga, something like that. War iska raali noqo, Ingiriiska ayaa taa waa igu soo fakarooya. Dad badan oo caddaanka waddankan waxay igu qalqaaliyeen luqadda inaan Ingiriis u bedelo. Marka ani cunsuri aan ahay, ma bedelaya aan dhahay. East and the West, my motherland is the best. Asxaabta qaaliga ah, waxaan joognaa magaalada Liverpool. Waxaana la kulmay Soomaalida ku nool ee magaalada Liverpool shakhsi ka mid ah. Magaca, walaal?
Magacayga waxaa leeyahay Maxamed Cali Hibe, walaal.
Maxamed.
Ha, Maxamed Cali Hibe.
Waxaana lee sheegay Maxamed waa shakhsiga ugu da'da yar magaalada Liverpool ku nool. Inta kale waaba laga weyn yahay, sababtoo ah magaaladan dadka ku nool Soomaalida dhalinta yar waa ku yartahay, soo ma?
Waa ku yarta, waa simaanintii baa joogay iyo wax oo in dhimantay Ilaah u naxariistay iyo inta nool imaka, laakiin dhalinyarada anaa ugu yar hadda.
Waay, laakiin Soomaalida aysan in badan ugu nooleen gobolkan Liverpool?
Nigahow, magaaladan horta waa magaalo qadiimiya, waa magaalooyinkii ugu horreeyey ee xadaaradda Yurub ugu horreeyay aan la marwan kaynu odhan karno. Imakada ilaa still imakada hadda waxay noqotaa European cultureka, capital culture ayay noqotaa.
Si fiican.
Haddana niyow cilada wallaahi Soomaali fara badan way degan tahay, haddana way ku yar tahay marka loo eego Birmingham oo kale, Manchester oo kale. Anigu beriga aan waddanka imi Birmingham waxaa deganaayo kale toddoba qof oo kale. Iminkan haddana waad aragtay dadka degan yihiin intay leegyihiin.
Si fiican, anaaba ka mid ah.
Adigaaba ka mid ah, barasho wanaagsan.
Aada weyn.
Nolosheedu ma arka, way guryo jaban tahay, guryaheedu waa riqiis haddaad iibsanayso, kiradeeda, shaqooyin way leedahay. Midda keliya u sababayn karaa waxaa weeye nin Labourka ayaa magaaladan xukuma ayaan u malaynaya de xagga siyaasadda.
Si fiican, waa qolooyinka ad adag.
Qolooyinka adaga Labourka oo ma garanaysaa Conservative iyo way ka furfuran yihiin oo magaalooyinka marka Manchester waa Conservative ah haysta, tan Liverpool waa Labour weeye. Marka xagga unban u macnayn karaa, waayo way guryo jabantay, shaqooyin way leedahay haddaad guriga iibsanayso, hadday kirada tahay. Waa magaalo famous ah hadday footballka noqoto, hadday noqoto de quruxdeeda city centerka way soo mari doonaa, waad arki doontaa, hadday badii noqoto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalida intaan ku nool communityga ma iska war haysaan mise waxaa waaye nin walba meeluu ku tuuran yahay?
Walaahi way walaalow, Soomaalidu waxay degan tahay reer reer laba iyo saddex afar mooyaane, reera xaafado yar mooyaane, hal meel bay wada degan yihiin.
Meesha magaceed?
Waxaa leeyahay Toxteth.
Toxteth.
Waa Toxteth baa leeyahay xaafadda, waa xaafadda madowga degi jiray. Berigii horena waxay ahaan jirtay city centerka ahaan jiray. Dhacay.
Dhanka waxbarashada markaa imaano, dhalinyaro Soomaali inta wax ka barato oo vision leh, hami leh ma jiraan mise waxaa waaye meeshan odayaal besaa joogta?
May walaal, meesha odayaal baana keenay. Siimaanin waa magaaladii siimaanintii ugu horreeyey halkan ay yimaadeen, Liverpool, Cardiff, London waa xaruntii ay kasoo degi jireen dadka laga keenay.
Si fiican.
Ee markii qaxootigii dadka lasoo dhoofiyey ugu horreeyey yimaada xaggan bay magaalooyinka u badnaa bay ahayd. Laakiin dad fara badan oo waxbartay baa jooga, dhakhaatiir baa jooga, solicitoyaal baa jooga, kuwa maxaan ku dhahdaa iminka jaamacadaha ku jira, ardayda generation to generation.
Si fiican.
Dad si fiican wax u barta.
Fiican. Marka xaafadda Soomaalidan rabnaa inaan wada tagno, ka cuntayno. Maxamed, adaanna wadahay.
Anaa idinka xareeyo, insha Allah.
Magacee xaafadda?
Xaafadda waxaa leeyahay Toxteth, streetka waxaa leeyahay Granby Street.
Xaafadda Toxteth ay Soomaalida ku nooshahay Liverpool aan isla soo arag.
Soomaalida ku nool magaalada Liverpool way ka shaqaystaan, weliba qaarkooda chef waaye. Cuntada ay karinayaan waxaaba is leedahay ajaanibta xataa iyagaa ka khatarsan. Soo dhaweyntooda aaday u qurux badan tahay, waa dad dadaalaya. Sidoo kale waxa kaliya aan ku ammaanaya gobolkana waxay tahay noloshiisaaba waxay tahayba nolol quiet ah, degan, kaale iska arag. Asxaabta qaaliga ah, hadda waxaan imaaday building taariikhi ah oo la dhahayo St George Hall. Buildingkani waxaa la dhisay 1854-tii. Sidoo kale meeshaan aan taagana waa meeshii lagu duubay filimkii Batman oo soo baxay 2020-kii, uu hogaamiyaha ka ah Robert Pattinson. Marka filimkii Batman meesha lagu dhigi waayo. Asxaabteyda, hadda waxaan soo dhexgalay dhismaha gudihiisa. Waa mid ka mid ah maxkamadda ugu qadiimsan caalamka. Waxaa la dhahaa Civil Court. Waxay dhisan tahay 1854 sano ka hor. Xitaa galitaankeeda lacagaan ku bixinay si aan idin tusiyo, waayo waxaa laga yaabaa qaarkii beri ka maalin inay taariikh bartaan. 1854 sano ka hor siday u dhisneedaa weli loo dhisan yahay.
So you've seen the cells for the criminals.
Okay.
You've seen the court.
Okay.
And now you're going to see where people came for dancing, concerts.
Well, the people dancing, eh?
Yeah.
What is the name of this place?
This is the Great Hall.
The Great Hall.
The Great Hall.
Where the British people dance.
Where they danced.
In a traditional culture.
Yes.
I like it. This is so nice.
It's beautiful, isn't it?
Absolutely. Meeshanina waxaa la dhahaa The Great Hall. Waa meeshii Britishkii hore ay ku ciyaari jireen 1854 sano ka hor. Marka hadhow hay dhihina Qurux ku Dhiigle kaniisadu galay, waa ninkii haafgaalo noqday, haa kaniisadu ku dhex rafanooya. Adduunka cadow mala waynaaday, dad horumarkaada ka xog mala waynay, inta i jeclaa ka badan laakiin.
Dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on.
Asxaabta qaaliga ah, waxaan imaanay baddii ay caanku ku ahayd magaalada Liverpool, kana tirsan gobolka Merseyside-ka. Baddani waxaa la dhahaa Crosby Ocean. La ilaaha. Ugu badnaan tirada ugu badan dalxiisayaasha UK imaadaan waxay imaadaan baddaan. Marka aniga saacaan laga bilaawdo waxaan ahay dalxiisa. Maxaa adika idin matalo aniga? Waryaa citigaa idin soo duubay, waxaa idin soo duubay maqaayadihii Soomaalida ay caanka ku ahaayeen, xaafadii Soomaalida, museumkii, yaa the court of law, wax walbaa idin duubay. Markaan waxaa ii dhiman kuwa iga dambeeya inaan isku duubo. Maxaa ani le ma wax duubay, anna markaa in lee duubo waay. Marka korsanba gadaal iga dambeeya aan isku duubaa. Baddiyaa imaanay, waxaa rabnaa badda jawigeeda, neecawdeeda, maraakiibta. Ila soc.
The dust, oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in.
Ugu dambeyn vloggeennii quruxda badnaa waa noo soo dhammaaday, qoraxdana waa nagu dhacday. Fadlan share, like, comment, subscribe.